Dhinaca kale, kolley barnaamijku maadaama uu dee cusub yahay, waxaan ugu talagalnay in marka hore iskuullo kooban lagu bilaabo oo waqti kooban ay laguna train gareeyo, shaqadan ay ku qabtaan.
Marka aniga oo ardaya imika oo Cadnaana oo ardaya, markaan soo galay halkan, waxaan ka arkayaa maadooyinkii aan enrolledka ahaa ama lay diiwaan geliyey ayaan arki karaa. Waxaa kaloon arki karaa oon eegi karaa waktiga maadadaasi baxayso ayaan eegi karaa, oo imika maadadaas akoo kale 8dii bay bilaamaysay ilaa waxay soconaysaa 1diiyo barhka ayaan ka arki karaa. Sidoo kale waxaan arki karaa lectureska. Markaa maado kasta waxay leedahay intaasoo lecture oo ku hoos jira.
Waxaan is leeyahay Telesom oo inoo wada Tabsira, waxaan is leeyahay waddankeenna Telesom waxay ka tahay corporate citizenska ku suntan muwaadinimo dhama. Programka iminka online learning oo berigii horena bilowgiisu ahaa distance learning oo noocan ah iminka ay wadaan, waxa weeye waa kii lagu gaadhi lahaa waddankeenna, kii fog iyo kii dhow.
Barnaamijka waxaa la yidhahaa Tabsira. Tabsira waa kelmad Qur'aan. Magaca aad baan u bogaadinaya iyo ciddii bixisay, khayr Allah sii. Telesom runtii waxaan ku ammaanayaa kambanigeena weyne cimlaaqa ee national assetka ee hantideenna waaweyneynu leenahay ka mid ah inay keenaan xaaladaha weliba loo baahan yahay adag, inay la yimaadaan hal abuur. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Anagoo ku hadlaya markaasi magaca daladaha waxbarashada, maanta waxaa wada jooga shirkaddii barnaamijka waday oo shirkadda ugu weyn ah, shirkadaha ugu waaweyn waddanka ka mid ah. Wasaaraddii baa joogta. Markaa wasaaraddii oo xuluul raadinaysa iyo Telesom iyaduna xalkii sida markay saleen, yani waa arrin hoodaaba laga yaabaa hawshan in ay markaasi sidaa inoogu hirgelayso.
This online platform is a very nice one, and with more sensitization on this kind of platform, I'm very sure that in the near future we will have changed our education system.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa doorka ay shirkadaha isgaadhsiintu ku leeyihiin nolosha iyo horumarka waddankeena Somaliland. Waa hawl tayada waxbarashada kor u qaadi karta haddii laga faa'iidaysto, sideeda loo hagaajiyo. Waa hawl aanu idin garab taaganahay, wasaaraddiina nala joogto, wasaaradda teknolojiyaduna nala joogto. Dhinaca waxbarashada qura maahee, annaga waxay noo fududaynaysaa inaanu soo saarno shaqaalo dowladeed oo adeeg hufan bixiya.
Shirkadda Telesom oo door weyn ka ciyaartay inay noo soo diyaariso platformkan, waxa weeye educational online systemka amba distance learning systemka, oo aan qabo in dhammaanteed aynu wada qirnay inay baahi weyn oo taagan ay tahay, imakana aada loogu sii baahan yahay, horena aada loogu baahnaa. Aad baan ugu mahadinayaa shirkadda Telesom, waana doorarka ay ka ciyaarto waxa weeye social developmentka iyo waxa weeye country developmentka laftiisa, waddanka inuu horumaro.
Marka hore horta waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo shirkadda Telesom oo runtii door weyn ku leh dhammaan activitieska ka socda dalka, maantana halkan diyaar inoogula ah inay nagala qayb qaataan barnaamijka waxbarashada online-ka ku baxay.
Kolley dee duruuf waliba waayaheeday leedahay. Barnaamijkan hadda aan daah furayno runtii muddo sanad in ka badan ah ayaan ka soo shaqaynaynay. Waxaana dhici karta in uu u baahan yahay inaynu ka wada shaqayno oo la isla wada toosiyo. Waa maalin taariikhiya oo aynu u fadhino in isbeddel uu ku keeni doono waxaynu maanta halkan ku daahfuraynaa ummaddeenna iyo mujtamaceenna oo dhan. Laga yaabo 10, 20 sannadood, Ilaahay haddii cumriga nagu simo, in saameynta uu yeeshay inaynu qiimeyn runtii aynu ku samayn karno. Waxa annaga shirkad ahaan marka laga imaado barnaamijka oo aan runtii jecelahay, maadaama oo bahdii waxbarashadu maanta halkan loo dhan yahay, maadaama oo madaxdii dowladda oo aynu ka rabno siyaasaddii wax lagu hagi lahaa ee fadhido halkan, inaynu ka wada shaqayno sida ugu fudud ee loo wada gaadhsiin lahaa. Barnaamijkan wuxuu suurto gelinayaa in runtii uu soo jiito dad Maaragtay, aqoon leh oo cilmi leh oo rabo inay cilmigaa tabiyaan, iyo dad baahi u qaba oo ardaya oo iyana raba inay ka faa'iidaystaan. Waa fursad cusub oo runtii aan isleenahay intii hore way usoo abuuri doontaa. Waxaan runtii halkan doonaynaa inaan ka ballan qaadno in wixii loo baahnaa ee technology ah ama kaaba dhaqaale ee annaga dhinacayaga nagu xidhnaa, insha Allah, intaanu gacan ka geysan karo inaanu ka geysano, insha Allah. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinan.
Aniga si gaaray igu tahay farxad inaan kasoo qayb galo bandhiga laynoogu soo bandhigay platformka loogu talagalay in lagu gudbiyo waxbarashada ama aqoonta iyadoo la adeegsanayo technology-ga. Hambaleynayaa shirkadda Telesom in ay inoo soo bandhigtay systemkan e-learningka ama online learningku. Faa'iidooyin badan buu leeyahay oo ka mid ah in ardayga oo kale markuu inuu wixii loo duubay dib ugu oo maaragtay u akri karo macalinka, iyo marka lagu waliba la raaciyo artificial intelligence-ga, macalinka iyo systemka wada shaqeynaya. Shirkadda Telesom iyo shirkadaha kale isgaadhsiinta waxay hormuud u yihiin technology-ga. Bahda tacliinta halka fadhidana waxa ugu badan noo yaalla waxa weeye inaynu yareyno waxa la yidhaha digital gapka, oo dadka haysta inay gaarhaan technology-ga iyo kuwa aan gaadhin in la koobo.
Marka horta arrintan aynu maanta isugu nimi farxad bay aniga dhowr meelood iga tahayo. Marka ugu horeysa waxa weeye dee wasiirkii waxbarashada Somaliland baan ahay. Marka wasiirkii waxbarashaduna waxa weeye tacliim baa meesha soo gelaysa iyo horumarka tiknolojiyadda tii oo la isticmaalayo. Marka de horta waa wax lagu farxo, waxay kutusaysaa hadday dadku dadaalaan shirkadaheenna telecommunicationka ama isgaarsiintu ee Telesom imika halkan ay nala joogto dadaal badan bay sameeyeen. Qofku hadduu dadaal sameeyana waxay kutusaysaa inuu dhib kasta uu babac dhigi karo. Annagoo ka shirayna arrintan ardaydii sidee loo koob karaynaya, bil baynu fasaxnay, bishaas sidee gaabka loo buuxinaya ayaa dee waxaan ku faraxsan yahay nala soo xidhay Telesom. Markaa runtii ilaa inta Telesom nala soo xidhay arrintan naloo sharaxay, culays baa naga yardegay oo in waxyaabo kale loo isticmaali karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay markaa.